Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Ukraine. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya magaalada Kiev oo lagu arkay taangiyada Ruushka xilli Ruushka ay dagaalka kaga dhinteen 450 askari. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaalka ee waddankaasi, ciidamada dhulka ee Ruushka oo gudaha u galay waddanka Ukraine, reer galbeedkii oo qaladhaan ka soo hartay, iyo tallaabada uu qaaday Ruushka oo ilaa iyo hadda wax laga qaban laayahay. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba saaxiibayaal qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Kiev ayaa lagu arkay taangiyada Ruushka xilli Ruushka ay dagaalka kaga dhinteen 450 askari. Muuqaallo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya taangiyada Ruushka oo dhex mushaaxaya waddooyinka waaweyn ee caasimadda Kiev. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa xaqiijisay inay gudaha u galeen mid ka mid a degmooyinka deegaanka ee magaaladaasi. Sawirka ayaana u muuqda mid uu qaaday qof ka mid ah shacabka magaaladaasi degan. Sidoo kale wararka ayaa waxay xaqiijinayaan muuqaalkaas inuu yahay mid sax ah oo laga soo qaaday gudaha magaaladaasi. Dhinaca kale, xogayaha gaashaandhigga ee UK ayaa sheegay dagaalka Ukraine inay Ruushka ay kaga dhinteen 450 askari. Bel Wellens oo u waramayey idaacadda Radio 4 wuxuu sheegay ciidamada Ruushku in dagaalkaas looga dilay oo ay ku ogaadeen xog sirdoon oo ay heleen ku dhowaad inay ku geeriyoodeen 450 askari. Ruushku wuu fashilmay maxaa yeelay Putin wuxuu isu haystay xoreeye, balse rabitaankiisa uma roobin, ayuu yidhi. Wuxuuna intaa ku daray ciidamada Ruushka inay ku hungoobeen qabsashada gegida diyaaradaha ku yaala waqooyiga Kiev. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay weerarka Ruushku uu maalintii shalay ahayd uu kusoo qaaday waddankiisa in lagu dilay ugu yaraan 137 askari. Madaxweynuhu wuxuu sheegay dadkaasi inay isugu jiraan askari dad rayida. Xaalka ayaa hadda isbedelaya, dhabar jebin ayaa ku socota dowladda Ruushka. Dagaalkii Ukraine ay ku qaadeenna waxay u muuqataa in markan lagaga adkaanayo oo lagaga guuleysanayo. Inkastoo ay gudaha u galeen caasimadda waddankaasi, haddana Ukraine waxa ay wadaa iska difaacidda weerarkaasi. Sidoo kale muuqaallo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa la arkayey taangiyada Ruushka oo dhex mushaaxaya gudaha magaaladaasi. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa xaqiijisay inay gudaha u galeen mid ka mid a degmooyinka deegaanka ee magaaladaasi. Sawirka ayaana u muuqda mid uu qaaday qof ka mid ah shacabka magaaladaasi degan, waxaana ay sidoo kale muujinayaan ciidamada Ruushka oo magaalooyin ka mid ah ama degmooyin ka mid ah magaalada Kiev dhex soconaya. Caasimadda Kiev ayaa waxaa hadda laga maqlayaa qaraxyo xooggan oo ka dhashay duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka ee Ruushka magaaladaasi ka wadaan. Ruushkana wuxuu sheegay inuu burburiyey diyaarado dagaal iyo taangiyo ay Ukraine leedahay, halka Ukraine dhankeeda ay sheegtay inay diyaarado dagaal oo Ruushku leeyahay ay caasimadda kusoo riday. Baraha bulshadana waxaa si weyn loogu baahiyey muuqaallo muujinaya qaraxyada dhacaya iyo burburka duqeymaha. Haddaba maxaa loo hadal hayaa ciidamada Ukraine oo markii ay diideen inay Ruushka isu dhiibaan la dilay? Intii uu bilowday dagaalka Ukraine oo maalintii labaad galay, waxaa si weyn looga hadal hayaa askar ka tirsan ciidamada Ukraine ee ku sugnay jasiiradda Snake. 13 askari oo ku sugnaa jasiiraddaasi yar ee ku taalla badda madow waxay diideen inay isu dhiibaan markab dagaal oo uu leeyahay jasiiraddaasi. Kadib ciidamadii 13-ka ahaa ee jasiiradda ku sugan markii ay diideen inay isdhiibaan, waxaa lagu dhiftay gantaal, sidaa ayayna ku dhinteen. Waxaana barta Twitterka lagu baahiyey cod dhanka markabka ka imaanaya oo askartaasi ugu baaqayay inay isdhiibaan ka hor inta aan la dilin. Waxaan idinkula talinayaa inaad isdhiibtaan, hubkana aad dhigtaan, haddii kale rasaas ayaan idinku furayaa, mayay maqashaan, ayuu leeyahay codka sargaalka ee markabka ka imaanaya. Madaxweynaha Ukraine Zelensky wuxuu askartaasi uu ku tilmaamay geesiyaal, isagoo sheegay in dhammaantood abaalmarinta geesiyaal dagaal la guddoonsiin doono. Madaxweynaha Ukraine wuxuu yidhi kama cabsanayo Ruushka.
Zelenski ayaa sheegay inuu dalkiisu ka cabsanaynin Ruushka oo duulaankiisa gardarrada ah uu iska caabinayo. Madaxweynaha oo fariin muuqaal ah mar kale u diray shacabka dalkaas ayaa sheegay inay u diyaar garoobaan sidii ay dalkooda uga difaacan lahaayeen waxa uu ugu yeeray cadowga aan naxariista lahayn. Madaxweynaha waxaa kale uu sheegay tan iyo markii uu dagaal ku bilowday in Ukraine lagu dilay 131 qofood oo askar iyo dad rayidaba isugu jira. Sidoo kale Ruushka ayuu sheegay in ay si weyn isaga caabiyeen. Militariga Ukraine ayaa baahiyey muuqaal kooban oo muujinaya dagaal toos uga socda magaalada Zami ee dalkaasi Ukraine. Magaalada Zami oo ay ku nool yihiin dad ka badan 260,000 oo xadka Ruushka la wadaaga waxay u jirtaa 300 waa 30 kilomitir oo keliya. Maamulaha magaaladaasi Dmytro Zakayeva wuxuu sheegay kolonyo ciidamada ah oo dabaabaad wataa inay magaalada sii mareen kuna sii jeedaan caasimadda Kiev. Wuxuu sidoo kale sheegay magaalada Konotop inay ciidamada Ruushku hareereeyeen. Muuqaalka ayaa sidoo kale muujinaya in dagaalku hadda meel qaraar uu marayo, islamarkaana ciidamada Ruushku ay gudaha u galeen dalkaasi. Hogaamiyaha Ukraine Zelenski oo fariin kaloo muuqaala la wadaagay labada shacab ee Ukraine iyo Ruushka ayaa Ruushka ka codsaday inuu xabad joojin sameeyo markii xaalku uu ku xumaaday. Ruushku waa inuu hadda iyo hadhowba nagala hadlaa sidii loo joojin lahaa duulaanka uu soo qaaday. Wadahadal deg deg ah ku bilowdana wuxuu noqonayaa mid yareeya khasaaraha Ruushka soo gaari lahaa, ayuu yidhi. Wuxuuna intaa ku daray ilaa weerarada Ruushka ay ka joogsanayaan inay iyagu dalkooda difaacanayaan. Madaxweyne Zelenski wuxuu sheegay inuu Ruushku sii kordhiyey duqeymaha caasimadda uu ku hayo, isagoo sheegay inuu diyaar u ahayn inuu caasimadda uu ka tago, isagoo og inuu yahay bartilmaameedkooda koowaad ee Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba ayaa sheegay Ruushku inuu duqeymo argagax leh uu saakay ilaa iyo maanta ka geystay caasimadda Kiev. Hareeraha caasimadana waxaa laga maqlayaa qaraxyo waaweyn. Sidoo kale dadka ayaa ku warramaya in Ruushka markan awooddooda military ay sii adkaanayso, islamarkaana ay doonayaan inayba awood military ku qabsadaan gudaha waddankaasi Ukraine. Dagaalka Ukraine xooggiisa oo hadda ka socda waqooyiga iyo bariga dalkaas, gaar ahaana deegaanada ku geedaaman magaalada Kharkiv iyo Kiev. Xarunta nucleerka Ukraine oo ku taalla waqooyiga dalkaas oo lagu soo warramayaa inuu Ruushka qabsaday ciidamadii iyo shaqaalihii xaruntaasi joogayna gebi ahaan uu qafaashay. Kumanaan shacab Ukraine oo u qaxay dalalka deriska laa sida Poland iyo Romania ayaa hadda xaaladooda laga dayrinayaa. Shacabka magaalada oo gabaad ka dhigtay xarumaha tareenka ee dhulka hoostiisa si ay duqeymaha dhinaca Ruushka uga imaanaya ay uga badbaadaan ayaa sidoo kale soo warinayeen hadda xaalad cunno yaraan ay wajahayaan. Dalalka caalamka ayaa isha ka eeganaya waxa ka soconaya gudaha waddanka Ukraine, waxaana hadal ahayna uma hayaan, mana jiraan caawin iyo garab istaag military mid dhaqaale oo ay muujinayaan shacabka dulman ee Ukraine iyo weerarka Ruushka uu ku soo qaaday dalkan hodanka ku ah beeraha iyo dalagyada kala duwan ee Ruushka uu doonayo in gebi ahaan gacanta uu ku dhigo. Daawadayaal, halkan kala soco wixii warar ee kusoo kordha xaaladda waddanka Ukraine. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.